Waxay idhahdeen guur waa god.
Haye.
Guurku Horta weli ma guursatay?
waa god. Maanigu waxay u ballaminayna.
Waxay idhahdeen Bal Kor baan uga baxaynaa.
guursatay ah. Guur waa goda. Guur waa goda.
Guurku waa god bay dheheen.
God baad ku daateen.
Waa god.
Haye.
Gacan weli waxay dhaheen waa god madow oo gacanta la geliyey.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada ayaadan leenahay. Hadduu Allah ugu dala idmo, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni Sahanka Suugaanta. Waxaana ilagu sugan stuudiyaha oo ila jooga saaxiibkay Wadani. Wadani, soo dhawow.
Abwaan Tabiyo, waan dhowahay. Sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeenna hadba waxaynu kusoo qaadanaa suugaanta aynu isleenahay maalinta aynu usoo xullay aan isleehno maanta.
Bal la wadaaga.
Bal la wadaaga daawadayaasha.
Waaya.
Daawadayaasheenana aad baan u salaamaynaa. Aadna way noo dhiirigeliyaan inta badan qoraalada hoos inoogu soo qoran iyo fariimaha inoo reebaan.
Dee waa rune.
Taladiinu qayb weyn bay ka tahay barnaamijka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad talooyinkiina hoos noogu reebtaan.
Waa saas, aragtidiina nala wadaagtaan.
Aragtidiinana aad nala wadaagtaan. Mahmaahihii ayaynu daawadayaasha la wadaagi doonaa.
Waa saas.
Mahmaahyuhu fasiraad badan bay horta u baahan yihiin.
Waa rune.
Af Soomaaligana waa tilaha waa margiyo.
Waa margi.
Marba dhan baa loo dhigi karaa.
Waa rune.
Oo dhanba marba dhanba u jiidmaa baa layidhi.
Waaya.
Dhowr mahmaahood oo aan dheerayn baynu si kooban isu dultaagi doonaa.
Waaya.
Waxay idhaahdeen garowshinyo waa garowshinyo waa sad.
Garowshinyo waa sad.
Waa sad.
Waaya.
Qofku markuu intuu gaf sameeyo garaabo ka garaabo, garaawshinyo waa sad.
Waaya.
Sadku waxaa waaye wax lagu siiyey iyo waa maaragtay waa dee qofkii xaalmarin bixiyey oo garowshinyihii maaragtay.
Waa rune.
Hadduu waa garowshinyo, weli waxay idhahdeen waa sad waa yeelana way yidhahdaan. Weliba mahmaahda qaar waa lagu sii daraa meelaha qaar.
Waa rune.
Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay garowshinyo horta inuu sad yahay, ama sad waayeel ha noqdo ama mid bulshada dhan ha noqde.
Waa saas. Garawshiyahaasi marka tusaale oo kale qof baad gar isku hayseen, waa lagaa gar helay.
Aad iyo aad. Waa inaad Waa inaad garawdo, tidhahdee gartii kolley garana gara laba laban kama qosliso.
Waa inaad garaawdo. Weliba Caraweelo islaantii ragga xiniyaha ka timi jirtay. Waxaa la yidhi wiilkeeda maanta shirka qayb galay.
Waa gar.
Galabtii marka war looga soo hormariyay, waxaa la yidhi Caraweelo wiilkaagii maanta shirka waa looga gar helay. Aad baan uga xunnahay wiil adi aad dhashay maanta in shirka loo gar helay. Waa ka xunnahay.
Waa saas.
Waxay tiri laga gar helay ma garaabay horta. Markaasay Ma garaabay.
Ha laga gar helee. Ma garaabay. Waa raganimada ka mid tahay Soomaaliya.
Raganimada ka mid tahay. Markaasay nacam wuu garaabay. Tiri lagama gar helin bay tiri.
Oo saas.
Waa nin Nin rageed wey tiri.
Mar hadduu garaabo. Gaariye. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariiste. Gabay buu ku darsaday isla mahmahda.
Waaya.
Oo uu leeyahay haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeta.
Waa run.
Tudcaasaa ku jira gabaygiisa.
Waa run.
Wuxuu yidhi haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay.
Gobbay caadadeeda.
Gobbay caadadeeda.
Waa saas.
Oo markaad qaladka ka garowdo, arrin gobonimo leh baad samaysa.
Te waa saas.
Gef baa kaa dhacay. Kumaad sii dhaga adeegina waad ka garowdo.
Waad ka garowdo.
Dhaqan gobeed baad la timi.
Aad iyo aad.
Mahmahda labaad waxay idhahdeen gardarro garab waxay idhahdeen gardarro looma garba yeelo.
Gardarro Looma garba yeelo.
looma garba yeelo. Oo haddii Iyo gaajo guri og.
jira gardarro garab og.
Midna looma loo midna waxa looma taaki la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Taasna waa mahmaah kale. Waxay idhahdeen gardarro looma garba yeelo.
Waaya.
Gardarradu dee waa dulmi.
Dee waa dulmi.
Dulmina lama garab istaago.
See loo garab istaagiba?
Waa waxay ku salaysan tahayba diinta islaamka tan ku salaysan tahay.
Waa rune.
Oo dee qof daalim ah ama qof dulmiyaya ama qof gar daran oo qaldan haddaad garab siiso, lamid baa tahay, la dembi baa tahay.
Daalim iyo daalimkiisu baa tihi.
Daalim daalim kalkaal baa tihi, tuug iyo tuug kalkaal baa tihi.
Waa rune.
Marka waxay dhahdaan gardarrada looma garba yeelo, lama garab istaago.
Waa run. Xadiid baaba ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi walaalkaa labada mar uu hiilada kaaga baahan yahay U hiili.
U hiili. Ha, hadduu qaldan yahay iyo hadduusan qaldanayn labada.
Waa ku kaa. Marka
Markaase weli waxay sii weydiiyeen asxaabtu, rasuulku ilaahi hadduu qaldan yahay seen ugu garanaya, hadduu
haddii laga khaldan garanayo, See u hiilinaa?
hadduu qaldan yahay seen ugu hiilina? Dee waa inaad qabataan buu yidhi marka.
Waa run. Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen gartaada geed hortii baa lasii akhristaa.
Bal sii akhristaa.
Ha, gartaada geedka hortiisa lasii akhristaa.
Geedku markaasi muxuu leeyahay? Xagee u wadaan?
Soomaalidu geedkaa madal u ahayd iyo maxkamad.
Waa rune.
Geedka marka la isugu tago baa la garami jiray.
Waaya. Inagu hadda geed
Geedba ma lihin de, Afisyooni baa inaga geed inoo ah.
Ya la yahay.
Marka waxay yidhahdeen Haay, teendhadaasna hargalaay.
Teendhaa hargalaay.
Geedka hortii baa gartaada lasii akhristaa bay yidhahdeen.
Waaya, intaad geedka tegin.
Baa lasii akhristaa. Nin baa yidhi baa la yidhi weligii la igama gar helin.
War yaa Ninkaasi Haye.
Abidkii gar la igama helin buu yidhi. Markaasaa la yidhi oo waayo? Markaasuu dee waxaan la iga gar helin intaanan madasha tegin iyo garta baan gartayda sii akhristaa.
Waa rune.
Haddii la iga gar helayana anoon garba qaadin la ii qaadin oo mudac iyo mudacalehi jirin baan garaabaa.
Waa run.
Haddii la iga gar leeyahay.
On dhaha raalli ahaada.
Oo raalli ah waa la iga gar leeyahay.
Waa saas.
Haddaan garta leeyahayna dee la igama helo, dibadaan kusoo akhristaa buui.
War yaa ilaahay haye nin asoo diyaarsan buu tagay.
Waa raggii hore dee raggaas. Hadda raggan rag kuwan maaha.
Kuwan waa caadi haa.
Waxay idhahdeen geed waa madal, inta joogtaana waa markhaati.
Geed waa madal.
Inta joogtaana Waa markhaati.
Maahmaayahaasoo dhan geedka lagu soo qaadanayo annagu maanan fahmin.
Geedkani
Talaalkiiba.
Maahmaayahan geedka lagu soo qaadanayo Waxay dhammaan salka ku hayaan garsoorkii Soomaalida iyo dhaqankii.
Ah, say leeyihiin. Waayahay, weli teendhadii baa laga cararaya.
Soomaalidu Soomaalidu markay isqabato maxkamad may aadi jirin dee Soomaalida hore.
Waa rune.
Dee maba lahaynba.
Maba lahayn, run.
Guurti loo saaray baa garta goyn jiray oo geedka u bixi jiray.
Waa rune.
Geedkuna waa geedkii garta inta la fadhiisto lagu naqi jiray ee lagu munaaqashoon jiray.
Waa run.
Waxaa la yaab leh, Soomaalida hore waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin.
Aad iyo aad.
Mudaca iyo mudaca caleyhigana intay isu dhageystaan baan midna dacwigiisa waxba dhaafi jirin.
Allahu akbar, waa cajiib, waa saas.
Inay Sanweyne maal dhaweyd halkan kasoo hadal qaadanay, Faarax Sanweyne nin la odhan jiro garyaqaan ah baa gar dhowr geed oo hore lagu qanci waayey oo ninkii mudaca ahaa uu ambiil ka qaatay baa la isula yimi.
Waa saas.
Ninka waxaa laga tirsanayaa waa sodogii. Sodogiibuu ku dilaamiyey oo ku xukumay gartii. Markaasaa la yidhi, Faaraxo, maxaad saa u samaysay? Dee waa sodogaa, maad ka lalis? Gare Ilaahay bay taqaan buu.
Waa rune.
Waxaa la yidhahdaa weedha, waxaa la dhahaa gare Allay taqaanaa. In Saweyna bixiy baa la yidhahdaa.
Gar Allay taqaan.
Gare Allay taqaana, saydima taqaan iyo sodogtoonna.
Waa rune.
Ilaahay bay taqaan buu.
Waa run.
Marka bahashu gartu meeshay marto bay marin jireen.
Waa saas.
Marka geedkan waa geedkii Soomaalidu ay qarniyaal kusoo nabadii caanamaashay ee garsoorka u ahaa.
Waa run, hadda isaga ma u laaban doonaa.
Haye. Waxay yidhaahdeen waxay yidhahdeen geel aan gaawo loo hayn looma godlo.
Kiilan gaawo lahayn looma gudbo.
Hashi ilmaha haddaad usoo dayso u godasho, gaawahaad ku lisi lahaydna aadan haynin.
Dee iska nuugtee dhaaf.
Nirugta ha jaqdo. Inta badan waxay uga jeedaan Soomaalidu markaynu habdhaqanka hadda nolosha Soomaalida aynu ku sargoyno, xaajo aan meesheedii joogin lama dhaqaajiyo dee.
Waa run. Waa run. Dee waa run.
Xaajo aan xilligeedii iyo waqtigeedii joogin waxay la mid tahay hal loo godlay weel lagu lisana aan lahayn.
iyo dadkeedii Waa run.
Waa xaajo aan waqtigeedii joogin, way gaagixi.
Waa xaajadaasna way qalloocin.
Haa, way qalloocin.
Waaye.
Waxay yidhahdeen waxay yidhahdeen guur waa god. Guurku Horta weli ma guursatay?
waa god. Maanigu waa igu ballaminayna.
Waxay yidhahdeen Bal Kor baan uga baxaynaa.
Guursatay ah. Guur waa goda. Guur waa goda.
Guurku waa god bay dheheen.
God baad ku daateen ba.
Waa god. Gacan weli waxay dheheen waa god madow oo gacanta la geliyey. Saaxiibadan qaar badan oo gurdoona Saaxiibadan waxaa jira qaar badan oo gurdoona.
Abeesa ku jirtay. Waa rune.
Toddobaadka soo socda, toddobaadada soo socda laga yaabo inaynu hambalyeeno.
Waaye.
Mahmahdan bal ha dhegeysteen, hadha u forward garaya haddii alla ka dhigo.
Sorry, dadkii waa maxay? Caadi baad u doomarinaysaa bahasha.
Maya, daba marin mayno. Innagu waa un murti Soomaaliyeed baynu soo gudbaynaa.
Murti Soomaaliyeed ah.
Murtiduna macno weyn bay xambaarsan, iyaga inay fahmaan dan baa ugu jirta.
Markaas ay ku qabatay Soomaalida Inay fahmaan.
Dan baa ugu jirta.
Wallahi inay fahmaan.
Sababtan kuu sheegaya.
Fahmin baa.
Sababtan kuu sheegaya. Waa god madow oo gacanta la geliyey marka la leeyahay. Markaad guursato wax kastoo kaaga imanaya u dulqaado wey.
U dulqaado. Dee lugtan ku dhufan ma dulqaadanaysa, ma dulqaado.
Maya, haddaad dulqaadan weydo, mahmaha kale oo tan khusaysaa jirta oo khaasatan dumarka khusaysa.
Waaye.
Waxay idhahdeen dumar waa laga samraa ama waa loo samraa.
Waa laga samraa.
Ama waa loo samraa.
Dee ka samrinaba.
Markay singletaad sheegtay. Ama waa laga samraayo afaarahooda laga baxaa.
Samro, Waaye.
Ama waa loo samraa. Markaa waxay xambaarsan tahay waa meeshii madoobeeda gacanta aa gelisayoo in bahal kaa qaniini doono, inaad ku nabadgeli doonto.
Waa run. Waa run.
Ilaahay baa og.
Waryaa.
Marka waa inaad mar walbaba digtoonaataa waxa kugu kaala kulmi doono.
Waa rune.
Taasay xambaarsan tahay. Waxay idhaahdeen habaar dhimo ma dhaafo.
Habaar.
Dhimo ma dhaafo.
Dhimashada.
Dhimo haddii lagugu habaaro, habaar kama dambeeyo.
Wuu ka dambeeyaay.
Dee habaarada kale waxaa laleeyahay horta maxaa wax kastoo lagugu habaaro, xoolo beel, ubadka beel, kan beel, kidhiish beel, saa noqo, ilaa habaar kasta lagu habaaro dhimaa ugu daran baa leeyahay.
Curyaan noqo,
Sama soo noqonaysa haddaad dhimato.
Tan laakiin inaad iska soo kabsataa laga yaabaa.
Iska wataa laga yaabaa ama iska dhutiso, dee dhutintaada adaa ku noolaa. Mida kale waxaa la yidhahdaa qof kasta qiyaamihiisu markuu dhinto dhacaa.
Dee taasi waaba taasi haa waaba.
Dee marka qiyaamahaagii baa lagugu habaaray mogta, ilaa naftu markay kaa baxda adiga qiyaamahaagii dhacay mogta.
Waa rune.
Adiga markaasaad qiyaamahaagii waad joogtaa mar haddaad dhimatay.
Waaye, marka taasaa ugu daran.
Marka taasaa ugu daran. Waxay idhahdeen habaarku dhimo ma dhaafo. Waa meesha ugu dambeysa la isku habaaro.
Waaye.
Midda ugu dambeysa daawadayaasha la wadaagi doona waxay idhahdeen hadal afeef, hadal af dhaafay, afeef, hadal af dhaafay.
Afeef dhaaf.
Afeef dhaaf.
Afkuba dhaafay, afeeftana maxay afka garanaya wuu soo baxay.
Mar hadduu hadalku afka ka soo baxo, dee murti kale waatay ahayd, adigu uma arrimisid, ummaddu u dhexeeyaayo, adigu uma arrimisid.
Hadal waa arkaa qaad.
Waa arkaa qaad. Kaasa mar hadduu hadalku kaa yimaado oo banaanka yimaado, nabaday.
Kudaa.
Kudaa. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa lagu yidhi hadalka dabaysha qaadaa lagu yidhi.
Dabeesha.
Baa qaadaa.
Haye.
Camal sirtu ma qarsoontaa lagu yidhi.
Dabeesha Dabeesha qaata waxaa kugu dili telefoon baa lagu connect gareeyay.
Haddaad wax u sheegto. Hadda dabaysha qaadaa, beri hore may qaadi jirin.
Hadday caadi u qaadaaye.
Waxaa lagu yidhi Hadalka dabaysha qaadaa lagu yidhi aamus.
Waaye. Haye.
Markaasuu wuxuu damcay inuu xaqiijiyo ereygaas inay run tahay iyo bal inay Soomaali iska tidhi.
Waa rune.
Wuu tegey. Meel fog oo cidla ah buu tegey, ay cidla ah buu tegey.
Haye.
Ay cidla ciirsila ah oo aan adeentii lahayn oo ceel yeedha iyo ceel yooma midna lahayn buu tegey.
Oo waxba joogin. Waaye.
Hog buu afka saa u saaray. Islaan sodohdii ahayd buu ku qurruxiyacay. Wal wuxuu ka doortay aduu kaaga sheeg. Intuu hog afka saaray buu islaantii sodohdii ahayd saa u higaadiyey.
Haye.
Buu xagga iyo xaggaba u raacay islaantii.
Haye. Waa balaaye.
2 maalmood kadib ereyadu isticmaalay isagoo lagu suuqa lagaga sheekeynayo arkay hebel baa islaantii sodohdii caayo maantun baan garabsaday buu yidhi. Bal aduu kaaga sheeg meel laga keenay.
Ilaahay yaqaan. Balaayaa qaatay.
Balaaya dee dabeeshaa qaaday buu yidhi. Laga yaabo inuu mid saaxiibkii iyo wax ku yidhi ereygaasaan xaqiijinayaayo bal anaa tijaabinaya isug oo kaasi inuu la socday arrintiisa laga yaabo oo dusha kala socday.
Waa run oo kor meel kor u galay.
oo uu dusha kala socday ama uu u yar taabtay.
Waa rune.
Wixii dabayshaa qaadaydi waa saa.
Waa saas.
Waa si sibiqa bay sirtu u fakataa wey macnuhu.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad.
Intaas baynu kusoo afmeeraynaa abwaan mahmahyahan kooban ee
Kusoo afmeeraynaa. Iska aamusnaanaba telefoonno dansanno oo shib ah.
Soo maaha?
Qof baanan salaamin.
Aad iyo aad.
Waaye. Intaasay inagu dhantahay.
Intaas baynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena.
Haa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan markaa leenahay insha Allah barnaamijkeenan taxanaha haddii la yidhahdo halkan baa si wada jira uga soo gudbin doona aniga saaxiibkii Wadani. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.